Bella iisoo hartay, abaayo, madaxan kaa saaray cimaamadda, publicna waan kaa raaligeliyey. Haddaana public ereygaas kaaga dhahane, publican kaaga raaligeliyey. Hadda ay aragtana ununka iga jar, anaa ogol, laakiin ka public markay timaado 114-ta raali noqo. Gabaraa tahay, ereygaas ma mudnid, ereygaas ma mudnid. Aniga maskaxdeeda mooye cid kale aniga mataqaana lama tashto. Ka shaksi ahaan adiga haddii ku gubaysa ama ku dhibane, 114-ta raali noqo walaal. Adiga gabarnimadaada iyo shaksiyadaada iyo qofkaa tahay iyo dumarnimadaada iyo 50 50-gaadan kugu tixgelinaya, maadaama gabar tahay. Aniga uguma gol lahayn xumaana adiga kugu qabay ama xumaana kugu caayay, uguma gol lahayn, laakiin in adeerkaya aniga ikaa hordhigay oo adiga hub ahaan ku isticmaalay oo adiga jabro iska dhic intuu dhahaya adiga ku gafay. Aniga wallahana kuu gafin oo bilahana kuu gafin oo tallahana kuu gafin, aanan xumaan oo aysan dhankayga xumaan ka ahayn. Aniga adiga xaggee isku aragnay? Hal muuqaal aan wada dubno one day, hal maalin aan garoon aadnay, weligeena mataqaanaa meel iskugumaan imaan. Caf alli masaamix, raali noq abaayo. Black Mamba, anaa kuwaso adiga, hooyada, ayayda, indhoosha ku dhashay, qabaasada ku dhashay, sharmuutada ku dhashay, meeshaa ka timaaday, cabsaxankaaga, awowgaada, kii isha la'aa, kii khaniiska ahaa, hooyadaada dhilada ahayd anaa waso. Fiir, ma doobin kartaa Blaago? Anaa ku waso. Biiqaa biiq, anaa ku waso, publicna kaa waso. Gabdhahan si wallaahiga aad ku carcararaysa hari habeena irsanayso, no me brother, mi ihi. Iyo wiilashan si wallaahiga oo af Soomaaliya aana garanayno habeen walba aad daba ordaysa, mi ihi. Raadkayga waa ka cararay. Qol walba aad joogtona waa kugu soo koraa. Anaa hadda kuu sheega, every qol aa saaran tahane waa kugu imaanaa, waa kugu wasaa, waa ku dhalfaynaa, madaxan kaa garaaca, waana kaa tegaa. Cid aan kuu dhaafayna ma jirto. Laakiin in adeerta ha isticmaalin, maskiin waay. Wallahi way ooyeysaa, wallahi oohinteeda dhamaatay. Waa arkaysa maanta 40,000 oo qof horteeda ku dhex ooyeysa. In adeertaa adaa u keentay, ha ceebin in adeertaa, ka fogow, ka fogow in adeertaa. Haddaad sharaf u haysid oo aad Murursada sharaf u haysid oo aad Murursada cizo u haysid oo Murursada laandheernimo u haysid, ka fogow in adeertaa. Liigoni, liigoni waxba dhihi maayo. Dawaaninta in adeertii nin kale u isticmaal oo aanan ogeyn oo soo caaya ka dhigan tahay. Waana nin shal abaal ii galo oo saaxiibkay ah, waxaana dhihi maayo. Wuxuu raba ha dhaho liigoni, xabad dhihi maayo liigoni, laandheere wey. Laakiin gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, baastir aan laga baastirsanayn. Hooya caayan saaxib. Aniga marka hooyada niyow kaale idinka su-aala idin weydiinaya. War aniga hooyaday marka la caaya idinka ma ka danqataan? Danqasho ma jirto, waa ku faraxsantihiin. Everybody is happy when abusing my mind someone. Everybody is happy. When I try to fight, everybody is not happy. What's going on? Maxaa qaldan? Ma cusbadaa laga iloobay? Ma marmalkaa laga iloobay? I don't know. Kuwa say wallahi TikTok idinku matalo, waxaa iska qabta oo dad caadi keensada oo idin matalo. Jecelow, I don't give a fuck, I don't give a waxaas sharad uma waxaas is GB xeerkaa joogo weli ma joogo. You know how many people, 40,000 oo qof ay leedihin, qof yaroo GB ee mataqa magaciisa sheeg. I ignore you, brother, you are nothing. You look like a condom. Adiga iyo condomka la isticmaalay same aad tihiin. Waa lagu gashtaa mar, waa lagu tuuraa mar, waxaa leedahay keligeega socdaa. Naagahaas iskaga dhex jirta waa kuu sheekeeyo. I don't shout out, shout out kuma hayo. Marka waxaan usoo laabanayaa, waxaan usoo laabanaya yarta Daynile. Haddan kuu caddeynaya, Soomaalina markhaati waa ii tahay, waa idin margashanaya. Aniga gabar Soomaaliyeed ma rabo inaan ku xadgudbo. Hal sanana waa aamusnaa, one year, 2 year consecutive. Wax walbana waa liidhahayay in gabar lii hordhigo. Heblaayaa wasi weyday, heblaayadan wasi weyday, xataa ma soo hadlaysa, xataa dhihi mayso war nacan laa ku yaal, xago igu wasaa ninkaa gabar xalaala ahay. Kuwa maalin kasta lii hordhiga laleeyahay heblaayo wasi waayo oo magacyada la sheegayo. Ilma adeeral, idinka damiir ma qabtiin miya? Oo ma dhahdaan jabro mataqaanaa nama wasin oo mataqaanaa tolnimaa naga dhexeysay iyo mataqaanaa iyo TikTok?
Waa iska aamusantihiin. Ma wasmadaa rabtiin? Ma waxaan nagula shabadeeyaa rabtiin? Aniga horta maxaan ka gubanaya? Horta ani su-aal idin weydiiye. Amni heblaayo ma wasi karta marka lii dhaho, waaba saxay. Qofta ani ma wasino, xaaraan mataqaana, xaaraan kuma wasine. Bal ayadaa gabar ee may hadasha dhahdo, war maxaa aniga waxaan ii leedihiino oo mataqaanaa de ninka igu rixiisan gabar ahay iga fogaada. Way aamusan yihiin walaal, way aamusan yihiin, ma hadlayaan. Heblaayaha fuuli waadaa leeyahay yabta ani lee karkaraaya habeenii maalin bababababa dagaal mina laha igu furan. Marka waa caqliyaystay, waxyaala badanaa ii baxay, waxyaala badanaa ii baxay. Wixii inay gabdhihii rabaan oo anoo nin aan ka xanaaqayo adkaat fir, anoo nin wixii ay dhibayaan oo lile waxaan ka dagaalamaya gabadhaas sumcaddeeda. Waxa ayagana ay aaminsan yihiinoo xijaab yar iyo cunkeeda leefleefooga iyo cunayaan iyo mataqaanaa magaalkooda ay baashaalayaan. Maxaa aanay dhibay? Maxaa aanay qaatay? War miyaysan sax ahayn? War miyaysan sax ahayn? Qodha ay xeraday. War miyaysan sax ahayn? Mise anaa waalan oo mataqa maskaxdeeda ma joogto? De in adeerta waa gabadhan heblaayo oo weliba magaceeda la sheegi waayo oo lihi waayo jabraha qoftaas ma cunin iyo jabraha saas ku samey, haddana qofkii aamusan. Horniyo anaa waalan midha, anaa waalan, anaa waxaa waaye waa weli mataqa suufinimadii iyo xerunimada igu qofilan inaan update noqdo naftirkeygana iska aamuso waay. Afka inaan qabsado, afkaasaa i ballaaran, afkaanaa i weyn, afkaana laba taakay eh, afka inaan qabsado waay. Wallahi oo billahi oo tallahi, I'm serious. Marka niman yahow, gabdhahaane wixii ba hadday ka danqanaynin niyo magacooda ha loo daayo, hala nabadgeliyo. Niyo aniga keligiis duula ahay, nin laandheere ah oo halkan fadhiyo, af iyo adin cid walba iskaga filana ah, af iyo adin cid walba iskaga filanahay. Isku kalsooni, Ilaahay caqli ii dhamaystir, Ilaahay xini ii dhamaystir, Ilaahay raganimo ii dhamaystir, cid aan kala gorgortamaya ma jirto. Haddii aniga aad ragnimadeeda kusoo xadgudubtid adoo nin rag ah, kow waa sinyeerian kuu furanayaa, gusaana kaa saaraya madaxa. Labo, wixii gabdho ilma adeertaana kulli waxaan leeyahay anaa biiqa biiqa biiqa, hadday caan yihiin, hadday caan ahayn, xabad xabada usoo qabsanaa. Waxaa ballan ah toobigan xunka la cararaysaan inaan soo afjarabo. Kalarka madaxa waxaa usoo marsada waxay tahay inaan toobigan soo afjaro. Heblaayo ma wasi weysa, caan ma tahay? Haa, tan idinku caansanaan leeyahay biiqaa biiq biiq biiqaa sn soo maahan. Stay everybody, dib ha u dego. Ani idima dhal, ani idima dhal. Biiqaa biiq biiqaa. Wixii kale oo gabdho oo sharfan oo ilma adeertay ah oo aan iswadanane, ilma adeer waa mahadsantihiin, thank you so much. Sharaf iyo cizo intaba waa idin hayaa. Gabdhaha xunxunne ee dhaqanka xun, jabro qofkaas waaye, waa is soo qaawiyey. Dib oo dambe gabar xun ama dhaqan xunna agteeda kuma arki karin. Haddii xataa anoo game dheelaayo, haddaad dhaqan xun tahay oo aan daaqad iskugu soo galna gabaray, diini warabulciza xataa waa kugu bilaaba, xataa markaa joojinayo reerkaa rabta ahow, xabadda toosaan kugu bilaaba toos. Waa inaa iga carartaan meelaa joogo. Waryaha kuwa badan oo dhiiqaystayaal waxaa jira aysan gabdhaha la hadlin, ee ka aamusan yihiin bani, ee ka baqayaan. Show aniga waxaan ugula baqaya ixtiraamkii aan ugu dambeeyo. Gabar sharfan oo wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ciseeyey guriga hooyada fadhisaayo social media kuma jirto. Masaxana mise waa qaldanahay? Commentiyaalow, gabar caan haddaa maqasho waa gabar guri keligeed degan oo aan faamiligeeda la looneyn, saqda dhexe habeenkii gurigeeda imaanayso, shiishadaha cabayso, maqbaradaha joogto. Waxaasaad waxaa leedihin heblaayaan difaaceena. Ma kuwa maqbaradaha iyo xashiishka iyo qurunka cabaa maxaa ka difaacaysaan? Ma kuwii sharafta lahaa guriga hooyooyinkooda joogaan? Kuwa sharafta lena ee TikToka joogana ragga kuma xadgudbaan, afkooday ka haystaan. Shiba shib saas fiiri. Samiixa Qalil nin caanaysa ma aragteen? Samiixa Qalil yaa arka? Samiixa Qalil nin caayaysa ma aragteen? Qodha ay xerada ay xiniintaasi u sharaf badan tahay. Bal eeg, bal ii sheega, Samiixa Qaliil oo qof caayaysa ma aragteen? Nin caayayso weligiin ma aragteen oo TikTok fadhiso oo nin u jawaabayso ma aragteen? Qodha ay xerada ma aragteen? Ma jirto. Natasha sidoo kale waa gabdho badan waxaa jira ragga aan og Afkooda haystaan oo ixtiraam badan oo guriga hooyadood sharaf kaga soo baxeen, ilaa haddana haddii media joogana sharaf ku joogaan. Ragga gabdhahan dhaqan xumada ee ragga mar walba u fakfakanayo ee ragga dhaqan xumada horkacayane waa idin arkaa, isheydana waa idin aragtaa, waa idin maqlayaa, waa idin arkaa, waa idin jeedaa. Aragayse idhuuriyayse kimaqloysi, gurigaaga joog.